Ragga haddaydaan waxba siinayn, war ragga haddaydaan booqanayn, war ragga haddaydaan naafadooda waxba siinayn, war ragga haddaydan iskuulladooda bilaash uga dhigayn, war ragga haddaydan jaaskuun maydu kala tegi, waa naafe. Inkaartooda baa idinku dhicibe, inkaartoodaaba idinku dhiciye. Jaaskuun maydu kala tegi, qaylada uun maad kala tegi, labadaa keliyood bay kaga taallaaye. Qaylada maad kaga tegi, labada naas bay kaga taallaaye. Qaylada maad kala tegi, labadaa boodiye kaga taallaaye. Qaylada maad kaga tegi, lugta iyo ishubu way qalaleene. Qayladuun maad kala tegi oo jaaska naqnaqdale maad ka dayn. Hooyadaa baajuunta ka wase, annagaa kocayne. Maxaa tii? Ma dareen baa leedin? Ma dadnimaa leedin? Ma karaamaa leedin? Ma wasiiraa isku haysataan? Maxaa tiin? Naaga dhaligu intaa leegay baa tiin, aan dareen lahayn, oon dadnimo lahayn, oon karaamo lahayn, oo raggii u soo dhintaan sooyaal ba kula tegey ama xaa qabta aan odhan karayn. 18-ka May waa maalintii Hargeysa nala soo noqday, lafa dhiig baa lagula soo noqday. Hooyadaa baajuunta ka wase. Intii ka soo hadhayna waa naafo, waa naafo. Intii ka soo hadhayna waa xaadna leedahay. Halow, maya, waa kii hooyadaa qabay. Halow, waxaan haddaba kuu sheegayaa ee aan ku leeyahay, waa nimankii naafada ahaa waxu dhiibaniyo ka daaya jaaska oo meeshay joogaan ugu taga. Guddida nabadaa la saaraa, guddida dheragaa la saaraa, guddida dhaqdhaqdaa la saaraa, guddida naagahaa la saaraa, guddida balaayadaa la saaraa, guddida wirwidhaa la saaraa, guddida. War maxaa guddi wax u geysa ee sanamta loo saari waayo? War maxaa guddi nabadda ah maxaa loo saari waayo? Halow, oo haye. Haa, haa, inaan waaniga soo socdo, sii diyaar garow, saakaan soo soconnaay. Waa ragayso. Maxaa guddida naqnaqda waad samaysaa, guddida dheeragana waad samaysaa, guddida rijintana waad samaysaa, guddida naagahaad samaysaa, guddida dhufladaad samaysaa. Guddida SNM maxaa loo samayn waayey meeshooda? Maxaa loo samayn waayey? Bal waxaa loo samayn waayey, lagu booqan waayey meesha joogaane kaarada lagaga qaado, ee loo booqan waayey, wax ugu dhiibi weydeen, ee maalintaa wax xasuusan weydeen, maxaa la yidhaha? Ilaan jaas iyo annaga barid gabadhaada hanala soo doonanay, annagama jaas iyo barida gabadhaada nala soo doonanta dadka miya? Iyadaa baajuunta ka was. Maxaad nala soo doonanaysaa? Niya waan soo soconnaa dee, noo kaadi hayliqano. Ninkan muxuu kala leeyahay? Hayliqano, waan soo soconnaa, noo kaaditay. Haddaba Ibrahim, maxaad inaadeenow waadigan guddida dhaqdhaqda saara Richardal, shirkadda Richardal calamada ha samayso, haa, kootarada ku qaadata baad tidhahdaa. Guddi baad u saartaa, guddi baad buugaag la daabacayo u saartaa, guddi baad u saartaa ina yaroo aroosatay iyo ina yaroo aroostay, guddi baad u saartaa wasiir yaroo xanuunsaday, guddi baad u saartaa. War maxaad guddi ugu saari weyday maalinta 18-ka May inay salam waxu dhiibtaan, oo naafada waxu dhiibtaan, oo inta ka hadhay waxu dhiibtaan? Maxaa u samay weydey? Oo miyaa taqaanaaba waa daragtay? Oo miyaa taqaanaaba baajuun baa tahay? Oo miyaa taqaanaaba hooyadaabaa iska naxday? Oo miyaa taqaanaa naagtaada berideeda daawatahay? Maadaa yaqaanaba? Cala adiga yaabaaba ku yaal, maadaa yaqaanaba? Agtaada ayuu isagoo naafa oo labada keliyoodba taagayin ayaad hareeraha ka dhaaftaa, susaa ku eega oy naagtaada berida weyn hareeraha ka dhaaftaa, dhidhidhidhidhidh hoon bay ku tuntaa. Isagoo waddada ka tallaabaya hoon ku tuntaaba. Hooyadaa wasiirkeedii was ayay hoon ku tuntaaba. Naan ku dhaafaysu, naan ku dhaafaysu, naan ku dhaafaysu. Maba garanaysaba ninkan, ninkan maba garanaysaba. Naaroonkiiyo dhaqdhaqda kala taga.
Haddaynaan ragga waxba u dhiibayn, haddaynaan xasuusanayn mayd iyo hooyadaaba waxaya doonaysaay, haddaynaan xasuusanayn naafada Sooyaal joogta iyo naafada Burco joogta iyo naafada kadeedan iyo naagahooda kadeedan iyo ragga kadeedan ee nin walba labada xiniyood kaga taallo, aynaan maalina xasuusanayn, aynaan maalina waxba u dhiibayn, dharig iyo naqnaqa nala soo doonanin, calan iyo naqnaqa nala soo doonanin, rijata iyo shirkada nala soo doonanin, ayad iibinaysa waxa nala soo doonanin, ayad wax iibinaysa nala soo doonanin. Ragga xasuusta. Haddii kale jaaska iyo qayladu naga daaya, jaaska iyo qayladu ragga ka daaya. Dhiig rag baad ku fadhidaa dood kursi madaxweyne ku fadhido. Haddaad ku fadhido dhiig rag baad ku fadhidaa. Haddaad wasiir tahay dhiig rag baad ku fadhidaa. Haddaad dhaqdhaq tahay dhiig rag baad ku fadhidaa. Naafadii ka soo hadhay baanu ku leenahay raashinsiin ma siisaa? Wasiirka hooyada wasiir maanay, wasiir maan, wasiir ay baa tahay, ma wasiir maan, wasiir maanay, wasiir kala baatay ba. Haddaad xasuusan kuwa, haddaanad kuwa xasuusan kala baatay. Waxaa arrinkaygu yahay jaaska kala tag, barida kala taga, naagihiina hooyadan wase kala taga, un jaaska kala taga, hoonka kala taga, dhiidhaada wuu gaajoonayaa, guriguu ku jiraa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa shacbweynaha Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cigaal. Waxaan ka hadlayaa maanta qodobo yaryar oo ay nagu kaliftay inaanu ka hadalno. Madaxweynaha wuxuu arrimaha dibadda iyo arrimaha iyo Somaliland wuxuu usoo kordhiyey waa ku bogaadinaynaa. Dhibaata laakiin madaxweyne jirta, raggii xisbiga iyo dowladdaba dee la socday baan nahay. Maalintii la guulaystay kabacdi markii aanu la yidhi Habar Jeclo guddoomiyaha xisbiga ayaa Habar Jeclo ay ku soo daba faylayaan. Markii lagu daba faylay Salebaan mooye nin xisbiga Waddani ah oo uu magacaabay xisi ama keenay ma jirto. Muniir waxaaba la yidhi madaxweynaha magacaabay. Madaxweyne ninkaasi dagaal aanaan garanayn oo markii hore uu dadka u qabay ayuu hadda nagula soo baxay. Waanu iska aamusan, waxaan soo xukuumaddiinni iyo xisbigiinni iyo dee haqaylnina oo waxba ha ka hadlina oo waxba waa iska aamusno, afkaanu buuxsanay. Way ka soo waadayoo iminkana xisbigii ayaa qof allaaliga qofkii xisbiga ku jira la garanayay waaba laga saarayaaba. Xisbigiina dadkii waa laga eraya. Haddana waxaa la leeyahay dad cusub baa la keenaya, haddana dad cusub baa la keenaya. Markii aanu isaga isiri dhowr jeer kala hadla, isagu nin ogolba in lala hadlo oo in cidila hadashaba ogol maaha. Waxaa la magacaabay intaasoo isu duway oo gobol kasta la geeyey, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo halkaa. Qof maalin xisbigaa la socday lama geyn. Waa dad u sii diyaarsanaa guddoomiyaha xisbiga oo meel alaaliya meel ay joogeen aanaan garanayn ayuu saa ugu soo daadiyey. Raggii xisbigaa dee tacabka gashaday nin waliba meel buu isleeyahay. Madaxweynaha iyo qoladaynaa xukuumadda unbaaba la eegayaayo dee baashuna waa kala nooc nooc. Dee raggii kale waa kuwa in Afkaab la keenay, Geeljiro la keenay, Khadar la keenay, raggii xisbiga u shaqaynaya dee la keenay. Annaga gebigayagiiba waa la bedelayba, dadkayagii xagga kalea loo bedelay. Ninkaasaana dee meesha u joogay reerka. Ninkiina nin dadkii ku filan buu imika ila ekaan waayay. Inkastana aamus madaxweyne iminka xaggaaga umaanu eegana dadkii xisbiga usoo halgamay in la fiirsado, bal inaad raalli ka tahay inaanad ka ahayn baanu madaxweyne kaa doonana. Inaad raalli ka tahay inaanad ka ahayn dee adiga waxaanu ku saaro oo imika aanu ognay ma jirto. Dee waqti horena way suugan dambaysay. Waddadana isagunbaa la soo marayaa oo dadkii wixii ku imanaya isagay soo marayaan oo waddadii de ninkanay naga noqoto. Waddadiina ma ogolo qof allaali iyo qofkii dee xisbiga tacabka gashaday